Kadib markii maalmihii u dambeeyey ay soo tarayeen cabasho ku aadaneed canshuur kordhin uu sameeyey maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland, taas oo ka imaanaysay ganacsatada magaalada Gaalkacyo ee Puntland, iyagoo cabashadooda ku saleynayay xaaladaha adag ee dalka ka jira sanadihii u dambeeyey, kuwaasoo isugu jiray colaado iyo abaaro daba dheeraaday, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kulan ay ku qabteen waxgaradka iyo isimada gobolka Mudug ee Puntland, kuwa oo qaarkood ay ka mid yihiin guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ee Puntland ee dhowaan magacaabay duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac Xasan Jidka. Waxa ay ka soo saareen go'aano la xidhiidha islamarkaana looga garaabayo cabashada ganacsatada iyo bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana looga doodayay xal u helidda cabashada canshuur kordhinta iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa garab istaagga maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah isimadii kulanka ka qayb galay, kuwa oo sharaxaad ka bixiyay waxyaabihii ka soo baxay wadahadaladii dhex maray maamulka iyo ganacsatada.
Ilaahay baa mahad leh. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba waxaa ka socday ganacsatada iyo degmada maamulkeeda arrimo ay ka wada hadlayeen oo horumarka iyo canshuuraha ku saabsan, arrimo ku saabsan bay ka wada hadlayeen. Xoogaa khilaafa ku dhex galay. Shalay isimadu waxay isugu yeereen maamulka degmada iyo ganacsatadii. Haddii ay la wada hadlay, waxaanu ka soo saaray annaga isimada ahi wada hadalkoodii talooyin baanu go'aamaanu ka soo saaray iyo guddoon. Go'aamadaas waxay ahaayeen, ganacsatadana hawl baan u dirnay, duqa magaalada iyo dowladdana hawl baanu u dirnay. Wixii aanu go'aaminay waxba haddeer faahfaahin ka geli mayno. Labada qolaba wixii aanu go'aaminay waa qaateen oo waa ku dhaqaaqeen inay fuliyaan, waa isku gacan qaadeen. Waxaan go'aaminay
Aqoon-yahan iyo maamulka isugu jira oo dowladda ka yimaada iyo isimada oo korjoogto iyo la ogaan la leh, wax la isku wada og yahay oo aan khilaaf magaaladahi ka dhalanna ay ka soo wada baxaan. Waxaa kale oo la amray gaadiidkii waddada mari jiray waa xayiraa, wuxuuna u xayiraa go'aamadaa ka soo baxay duqa degmada. Duqa degmadu go'aamada uu soo saaray waxaa ka mid ahaa 20% baabuurkii $70 laga qaadi jiray in loogu daro $20, baabuurtu sida ay tankeedu u kala yahay in looga qaado. Baabuurkii laga qaadi jiray 10 in laga qaado 5, gaarigii 20 lagu xukumay oo 20 feerka loo gooyey uu ahaana in 10 laga qaado. Go'aankaasina wuxuu ahaa ku meel gaar inta guddigaas iyo ay isu imanayaan oo wax loo wada dhan yahay oo laysku waafaqo loo soo saarayo. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad faraynaa ee maamulka degmada iyo ganacsatadaba go'aamadii shalay la gaaray siday ahaayeen in loo fuliyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.